Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladii baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan ama kasoo kordhaya maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambeyn waxaa laysku raacay in la qabto xafladii lagu ballansanaa 25-ka Ogost, taas oo ka dhici doonta Gooja Cadde oo ah halkii xididada loogu siibay rajiimkii hore ee keligii taliye Muuse Biixi. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa warbixin iyo muuqaal ku saabsan Shangeed. Waxaa hadlay guddoomiyaha Shangeed, waxa uuna fariin u diray dhammaan shacabweynaha reer SSC, waxa uuna sheegay inaysan boosaskaasi aysan ka dhammaan oo ay dadku horay ay u soo gaadhaan. Runtii muuqaal iyo warbixin cajiib ah ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay ururada haweenka ee maamulka SSC Khaatumo ayaa xaflad cajiiba oo soo dhoweyna u sameeyey halgamaadii weyneed ee Amaal Cabdulaahi Axmed. Bal iyadana muuqaalkeeda iyo xafladda cajiibka ah ee loo sameeyeyna waxaan rabaa inaan in yar idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ugu dambeyn maamulka SSC Khaatumo ayaa go'aan ka gaadhay ama go'aan ka qaatay in la qabto xafladdii weyneed ee loo ballansanaa, taas oo ahayd 25-ka Ogost oo ah bishan aynu ku jirno. Runtii maalintaas waa maalin cajiiba, waana bisha sideedaad 25-keedii, waa maalinkii xididada loo siibay rajiimkii weynaa ee keligii taliya Muuse Biixi. Weliba ciidamadii ugu tirada badnaana gacanta lagaga dhigay. Ma aha ciidamo keliya, xataa teknikadoodii waxaa lagu sameeyey hubka dhigis cajiiba. Ugu dambeyn maamulka ayaa isku raacay sidii uu horeyna u sheegay wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo, waxaana si toosa loogu ballamay in xafladdaas lagu qabto gudaha Gooja Cadde oo ah halkii ay ka talin jireen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland 15 sano. Dhinaca kale horey waxa uu u sheegay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye inuu ku casuumayo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Siciid Deni ayaa safar shaqo ugu maqan dalka dibaddiisa, waxa uuna ku sugan yahay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Warar aanu helano ayaa waxa ay sheegayaan in labada casho ee soo socota uu ka imaan doono magaalada Nairobi, isagoona si toosa uga soo degi doona caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn waa la ogolaaday in xafladaas la qabto, welibana lagu dhiirigeliyo ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC, kuwaas oo lambar wan lahaa guushii halkaas ka dhacday. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno dhankaas iyo Shangeed iyo dhinaca hawdka. Intaynan u gudagelin warbixinta, bal marka koowaad muuqaalkan iyo guddoomiyahaba aynu wada daawan.
Maanta waxaan joognaa Shangeed. Shangeed Dhulbahante waa degay. Maanta waxaan joognaa Shangeed. Shangeed Dhulbahante waa degay, waana magaaleeyey. Waad aragtaan cagafyadii iyo booyadihii, inta waa duwan yihiin,
Waana magaaleeyey. Waad aragtaan cagafyadii booyadihii.
hoteeladii waa ka furan yihiin. Cid kasta oo deegaanka soo degaysana waa lagu soo dhaweynaya inay ka qayb qaataan degsimadiisa oo ay soo degaan.
Runtii halkani waa Shangeed, ma aha magaalo kale ama magaalo horay u jirtay. Hase ahaatee qofkii aan aqoon ama aan garanayn wuxuu moodayaa magaalo horay u soo jirtay, welibana horay loo deganaa. Waxaan idin xaqiijinayaa in muddo 3 casho wax ka yar lagu dhisay magaalada noocaas. Xataa toobaleenkii ayaa la mariyey oo cagafta meesha taagan wadooyinkii iyo baleenkii oo dhan ayay hagaajisay.
Dhinaca kale, guddoomiyuhu waxa uu ugu baaqay jaaliyadaha iyo weliba shacabweynaha reer SSC inay yimaadaan oo ay dhistaan. Waxa uu sheegay in lagu soo qulqulayo oo weliba dad fara badan ay boosas ka qabsanayaan. Haddaba anigoo Dalxa ah, kolley taleefan ayaan iska hormariyey, waxaana u sheegay in baloodhkayga meel la ii dhigo ama la iisii calaamadiyo. Haddaba idinkana yaysan idinka buuxsamin, fadlan qof walowba horay u gaadh. Shangeed waxay 5 kilomitir u jirtaa magaalada Qorilugud oo ah taliska ay ku sugan yihiin argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Hase ahaatee ugu dambeyn maanta wataas waa magaalo camiran oo dhammaystiran, xataa wadooyinkii ayaa loo hagaajiyey. Uma baahna wax kale, keliya waxa ay doonaysaa in la soo dego, qof walbana uu ka samaysto dhismo, welibana uu halkaa dego. Halkan waxaa ka horeeya isla ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC, waana halka uu dhistinka ama xadhigu uga xidhan yahay, welibana ay difaaca ay kaga jiraan. Halkan wax walwala ama baqdina ama aad ka baqasaan in maleeshiyaadkaasi ay soo guurayaan ama ay weerar ay soo qaadaan ma jiraan. Taasna waxaa sabab u ah ciidamada geesiyaasha soo majeestayaasha oo iyaguna halkaas ku sugan. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeya waxa uu ku saabsan yahay ururada haweenka maamulka SSC Khaatumo ayaa xaflad cajiiba waxa ay u sameeyeen Amaal Cabdulaahi Axmed. Runtii waa halgamaa welibana ka soo jeeda boqortooyada reer Puntland. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa farxad ii ah inaan soo dhaweeyo walaashay. Halkan waxaa ii joogtay qoradii, saldanadii, runtii hooyadii. Waxaa ii farxad inaan soo dhaweeyo gabadhaydii, walaasha macaan, Amal Cabdulaahi Axmed. Soo dhaweey walaal qaali, aad baan ugu faraxsanahay. Gabadhaan way ogtahay taariikhda ay ku leedahay SSC Sool iyo maaragtay dhammaan geyiga ay leedahay reer Puntland iyo meel walba iyo Soomaali Maxamedba. Waan ugu mahad celinaya.
Runtii waxaa soo dhoweysay oo xaflad cajiiba u samaysay guddoomiyaha ururka haweenka maamulka SSC Khaatumo, Sahrakiin. Haddaba intaanan u sii gudagelin, bal marka koowaad aan idinla wadaago Amaal waa tuma, muuqaaladana ila daawada.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan joogaa subaxdii iigu muruga badnay meeshuu garaad gala dagaalka, meeshuu ka yimi kelmadda gala dagaalka la dhaama qaadan anagu haddaanu daaroodnahay. Waxaanu qaadanay ninka halkaa walaalihii lagu laynayo oo fiirsanaya waa fulay. Kelmadaasaanu qaadanay, kelmadaasaana gashay isaa maalinta. Allah xafido, Ilaahow isha nacabka nooga dug, ilmooya wax kale kuma yeeli kartaa nin. Bartaasaan xusayaa maantay. Awal daraa tikoos waxaan xusaya meeshuu afkaab ku dhigtay. Halkaan xusud goonnee bay leedahay, waa meesha quruxdeedu ku dhigtay. Maasha Allah, Garaad Jaamac Garaad Cali weli khayr qaba oo habeen khayr noo dhashay buu ahaa. Daarado mid xabaduna waa bilaabmi doontaa markiiya dheere oo xulin buu isku soo sawiraa.
Runtii Amaal intii uu socday dagaaladii lagula jiray argixisada maleeshiyaadka Somaliland, waxay afka ay kagala dagaalami jirtay argixisada maleeshiyaadka Somaliland, iyada oo taageeri jirtay reer SSC iyo weliba ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Amaal afka keliya kama aysan dagaalami jirin, xataa gacanta haddii ay taakuleen tahay way ka qayb qaadan jirtay. Ugu dambeyn maanta ayay u suurta gashay inay timaado, welibana si diiran oo wanaagsan ayaa loo soo dhoweeyey. Dhinaca kale waxaa jirtay xaflad kale oo soo dhoweynah oo loo sameeyey Amaal, waxaana u sameeyey hablaha ka soo jeeda beesha Qayaadeed, gaar ahaan Khayr Cabdi. Amaal inta ay ku sugan tahay gudaha magaalada Laascaanood waxa ay la kulmi doontaa ama loo geyn doonaa madaxda ugu sarsareysa maamulka SSC Khaatumo iyo weliba garaadada. Soo qulqulayay dad fara badan, kuwaas oo ahaa dadkii taageeri jiray xilliyadii halganka iyo weliba xilliyadii adkaaba. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, fi amaanillah.